قبل هذا وكنت نسيا منسيا. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا. وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. فكلي واشربي وقري عينا. فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه. قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟ قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وإن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم. أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين.
Mar hore mar dambeba Allah subxaanahu wa tacaala meeshan nagu kulmiyey, waxaanay ka mid tahay arrimihii laga yaabo leylatulqadarka inuu na kulmi na waafajiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan kheer ka sii indilaaqno annagoo ma aragtaaye meel munaasabo oo diini ah u fadhinno. Marka labaad, shukriga wuxuu gaarsiisan yahay Muxushmuha Aadan Barre oo majority leader ah oo lagu yaqaano si sheekha iga horreeyey uu sheegay iyo dadkoo dhan ba ay markhaati mareen, nin u dhuunduleelo inuu dacwada islaamka iyo nafci lmuslimiin, muslimiintu inuu anfaco, walixsaan ilayhim uu u ixsaan falo, had iyo jeerba la garab taagan. Waxaan leenahay muxushmo ah, middan aad u jeedo waa thamaratun oo min thamaraatika, mirooyinka aad tallaaltay mid ka mida waay. Intaada weli noo imaanin waxaa noogu jiray Sheekh Maahir, imaamkii xaramka Makiga, yaan dhegaysanaynin. Runtii annaga a'immadaa nahay masaajidaha tujiyo, gabadhii u dambaysay hadda akhrinaysay ayadiyo imaamkaan kala garan waynaba, imaamkay ayadii baan kala garan waynay. Taa ayadana waa nicma Ilaahay. Anigoo ku hadlaayo naftayda asaalatan marka koowaad wazaazigii Madrasatulfatxi lilbanaat anna ku hadlaayo oo nin wasaazi aan ahay, ilmaha u dhigtaan Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani iyo naa'ibkiisa Sheekh Abubakar iyo ragga kale la shaqeeya way mahadsan yihiin. Arrintan ayada muxushmo ah, Ilaahay qur-aanka wuxuu yidhi: "Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina." Muxuu ahaa, ixsaankana waa shay fiican. "Wa axsinuu in Allaha yuxibu lmuxsiniin", qur-aankay ku qoran tahay. Nin shaacir oo gabayaha caraba wuxuu yidhi: "Axsin ila annaasi tastacbid quluubahumu fataalamaa istacbada alinsaana ixsaanu." Dadka ixsaan wanaag u samee, qalbigoodaad hananaysaaye, qalbigooda yaad hananaysaaye. Gabdhaheennii hadda kugu soo dhoweynaya erayihii inshaa way markaasay dejinayeen, buug ay ku qorneed hore ma laha, dareenkii ay dareemahayeen bay kuu soo dhoweynahayeen. Marka hadalka ma sii dheelanaya, munaasabada hadal lasii dheereeyo ma aha. Anigoo afkii muxuu ahaa wasaaziga ku hadlahaya, muxuu ahaa wasaaziga waxaan ka wadaa maaragtaaye waalidiinta madarasadan waxay usii baahan tahay inay maarag lasii garab istaago, in la garab istaago oo intan bannaan loo buuxiyo walaalaheenna dacwada. Watacaawanuu cala albiri wataqwa, inaan iskugu kaalmaysanno biriga iyo samafalka insha Allahu. Aniga madrasada jiiraan baan lahay, ilmana waa ii dhigtaan, maasha Allahu, thamaro fiican baa ka soo socotaa. Marka waan mahadsantaa muxushmuha Aadan Barre Ducaali, majority leader, soo dhowaa baan ku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.